Kabtan Ayuub waxa uu inooga baahan yahay xilligani keliya in aynu u duceyno. Waxa aynu ogeyn in uu markaasi qayb ka ahaa ciidankii Puntland ee markaasi u dagaalamayay in ay amni ku saaxdaan shacabkooda. Waxaa xilligani lasoo warinayaa in Kabtan Ayuub markaasi uu ku jiro mid ka mid ah isbitaalada magaalada Garowe, waxaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa halkaasi kadib dhaawac halis ah oo ka soo gaaray dagaal dhex maray ciidanka Puntland iyo Daacishtaba oo beryihii u dambeeyeyba halkaasi ay ku dagaalamayeen. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa xogta iyo xaqiiqda jirtaba in aan kugula wadaago, balse marka hore waxaa inoo muhiim ah oo aan ka codsanaynaa inaad channelkani subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aada like saarto una share garayso saaxiibada. Maalin walba waxaynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, sidoo kale dhacdooyinka ayaynu halkan ku falanqeynaa. Soo dhowaada, bal muuqaalada baraha bulshada haysto aynu isla aragno, kadibna xogta iyo xaqiiqda jirtaba ayaan rabaa in aan kaa dabageeyo.
Dhaawaca Ayuub Cabdirisaaq oo loo aqoon ogyahay Kabtan Ayuub, mar ka tirsanaa jiray ragga ka hadla baraha bulshada Facebooka iyo YouTube-ka, haddana ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka Puntland, ayaan idinla wadaagi doonaa. Ayuub Cabdirisaaq, Kabtan Ayuub, miyuu dhaawacmay? Dhaawaciisa inteebuu la egyahay? Waa sidee xaaladiisa caafimaad? Inta ka naxday iyo inta dhaawacaasi cadowgiisa ah ee ku faraxday, horta muuqaalkan iga gaarsiiya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta ugu dambaysa Ayuub Cabdirisaaq oo loo aqoon og yahay Kabtan Ayuub. Ayuub Cabdirisaaq Puntland uma tegin dalxiis, booqasho ama damaashaad. Wuxuu qaaradda Yurub uga soo tegay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa uu dhiiggiisa u huro. Waxa uu go-aan ka qaatay waagii uu afkiisa ku difaaci jiray in uu hadda ka gudbo afka, uu markaa dhiiggiisa, noloshiisa uu u huro dadka uu Ilaahay ka beeray ee Puntland. Wuxuu mudan yahay tusaale ku dayasho mudan. Waxaa laga yaabaa, Kabtan Ayuub, inaadan adigu jeclaysan. Waxaa laga yaabaa in hadda ka hor baraha bulshada uu ka sheegi jiray ay adiga si gaar ah ay ku dhaawaceen oo aad dhibsatay oo sida aad ciil ugu qabto, laakiin aniga waa saaxiibkay. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa xaaladda Kabtan Ayuub, Ayuub Cabdirisaaq, iyo weliba marxaladda go-aanka uu qaatay. Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon. Waxaad iga daawataa janalada YouTube-yada kale ah Cabdullaahi Balwaan iyo Aftahan Production. Waa laba janal oo mataano ah oo aad barnaamijyadeeda kala socoto mar walba. Kusoo dhawow. Haddaad iga daawanayso janalka Cabdullaahi Balwaan, subscribe inoo saar, calaamada kabaleelka furo. Haddaad iga daawanayso janalka Aftahan Productionna, soo dhawow, janalka subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 5 bisha labaad 2004 2025. Waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamijkii oo faahfaahsan. Dhammaantiin soo dhawaada. Ayuub Cabdirisaaq oo loo aqoon og yahay Kabtan Ayuub, mar wuxuu ka tirsanaa jiray ragga afkooda ku difaaca deegaanadooda iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wuxuu u hiiliyey dad shacaba oo ku kala nool Puntland, Jubbaland, Galmudug. Waxa uu aad u iftiimi jiray marxalad kasta iyo xaalad walba oo u baahan in laga hadlo. Weliba waxaa xusid mudan inuu xitaa uu hadli jiray deegaano ka tirsan Hirshabeelle oo ay Hiiraan ugu horeyso. Kabtan Ayuub magaciisa dhabta ah waa Ayuub Cabdirisaaq. Waxa uu ka tirsanaa jiray ragga baraha bulshada ka hadla, inkastoo markiisii horeba uu ahaa ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Haddii aad xasuusataan, haddaan idin xasuusinayo, wuxuu ka mid ahaa ciidamadii dowladdii Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf. Anigu baraha bulshada kuma aanan baran. Muqdisho xilli aan ka shaqaynayay ayuu isagoo ka mid ahaa ciidamadii la socday Cabdullaahi Yuusuf waxa uu yimid magaalada Muqdisho. Waqtigaas ayaan anigu Ayuub Cabdirasaaq ama Kabtan Ayuub aan aqoon u lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa adigu inaad ku baratay baraha bulshada xilligii uu Facebooka iyo YouTube-ka uu ka hadli jiray ama TikToka intaba. Almuhiim, Ayuub Cabdirasaaq isagoo awooday inuu nolol raaxale ku noolaado, Yurub ku raaxaysto, ayuu qaatay inuu dhiiggiisa U huro dadkii uu ka dhashay. Wuxuu u aaday Puntland inuu naftiisa u huro dadkii deegaankiisa. Dalxiisu ma aadin, koor iyo tay ma wato, damaashaad iyo dalxiis ma aadin, kama qaybgelaynin show ama shir jaraa'id. Kabtan Ayuub qorigiisuu qaatay, booshkiisuu watay, wuxuuna u diyaar ahaa mar walba inuu dhinto ama dhaawacmo. Horta taa ogaada. Inta nacab iyo inta jecelna waxaan leeyahay, Ayuub Cabdirasaaq, Kabtan Ayuub, waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh, ku dayashuuna mudan yahay. Inaad deegaankaaga dib ugu laabato, inaad dadkaaga u hiliso, in cadow khawaarij ah aad kula dagaalanto, inaad ka gudubto afka oo qorigaaga qaadato ood iska dhiciso cadow maanta dadkaaga duulaan ku ah, in lagugu ammaanay mudan tahay. Marka waxaan leeyahay, Ayuub Cabdirasaaq ku dayashuu mudan yahay. Waayahay, Ayuub Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa raggii shalay ku dhaawacmay. Waa sax, dhaawiciisa wuxuu ka mid ahaa ciidankii Puntland ee shalay dhaawacu soo gaaray, laakiin dhaawiciisu aad ayuu u fudud yahay. Waan la xiriiray, xaaladiisa caafimaadna waan ka warhayay tan iyo markii ay soo gaartay dhaawaca Ayuub Cabdirasaaq. Runtii ninka raggaana wuxuu u nool yahay inuu maanta dhaawacmo, inuu dadkiisa u halgamo. Shalay Ayuub Cabdirasaaq Puntland, SSC Khaatumo afkiisu ku difaacay. Dadka deegaankana shalay waxay ku taageersanaayeen inuu deegaankiisa iyo dadkiisa jecel yahay. Waxaa shalay loogu soo dhaweynaya Puntland waxay ahayd maadaama uu afkiisa ugu hiliyay isagoo qaaradda Yurub jooga, loo aflagaadeynayay, loo weerarayay, loo ugaarsanayay dadkiisa. Mar allihi markuu yimidna wuxuu yidhi: "Anigu qaaradda Yurub iyo basaboor Yurubiyaana inaan wato waxaa igaga wanaagsan inaan deegaankayga ka difaaco argagixisada Daacish," taasoo waajib ku ah muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Maanta hadday sheekadu dee kama hadlayo qabiil qabiil ku duulay, kama hadlayo maamul maamul kale siyaasad ahaan ku diidan, kama hadlayo siyaasi kursi raba oo loo dagaalamo, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa argagixiso, waa dad diinta Islaamka ku xadgudbaya, dhaqan lahayn, diin lahayn, u taagan inay dad Soomaaliyeed ama dad Islaama dhiigooda daadiyaan. Argagixisada nuuc kastay noqotaba waa cadow, in lala dagaalamana waa xaq. Maanta qofka ku dhaawacma Ilaahay baa u boogadhayaya, Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed ducadooda u aqbalaya, qofkii ku dhintana waa ahlu janno. Waxaan taas u leeyahay, qofkaa kuma uusan dhiman siyaasi isagoo kursi u raadinaya, kuma uusan dhiman isaga oo hadduu Alla ku idmaayo qabiilkiisa difaacaya, ee wuxuu u dagaalamayey waxa weeye waa cadow argagixiso ah oo hooyadii, aabihii, eedadii, habaryartii in ay gowracaan ay ka go-an tahay. Marka aaday u xanuun badan tahay qofka maanta indhaha ka daawanaya argagixisada. Ayuub Cabdirasaaq dhaawac fudud ayaa soo gaaray, waana uu caafimaad qabaa. Haddaad ka naxsanayd, waxaan qalbigaada ku qaboojinayaa, Ayuub Cabdirasaaq dhaawaciisa waa fudud yahay, ama Kabtan Ayuub. Haddaad ku faraxsanayd ood ciil u qabtayna, wax kaloon ku leeyahay ma jireen, farxaddaada dib ula laabo. Ayuub Cabdirasaaq, Kabtan Ayuub, waa uu caafimaad qabaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland ee iga sugaysay jawaabta kama dambeynta ah, saaxiibkay Ayuub Cabdirasaaq, Kabtan Ayuub, waxa weeye waxaan la wadaagayaa 100% xaaladiisu inay tahay bramber, wax dhibaataa inaysan jirin. Raggii dhaawacmay buu ka mid yahay, dhaawiciisu aad uu u fudud yahay. Insha Allah waxaana rajaynayaa maalmaha ama saacadaha soo aadan inaad shaashadaha ka arki doontaan hadduu Alla idmo. Ninkaa markaa Ayuub Cabdirasaaqa, qaaradda Yurub qof jooga oo maanta nabad haysta oo caruurtiisa iyo xaaskiisaba si nabada ula nool, inuu maanta intuu soo laabto deegaankiisa tago, baraha bulshada isagoo caanka ah, kadibna uu qoray qaato, dadkiisa u dagaalamo, waxa weeye in lagu ammaano mudan yahay. Cuqdad in loo qaado maaha.
Kabtan Ayuub aynu u wada ducayno. Xilligaani duco keliya ayuu inooga baahan yahay. Waxaynu ognahay in dagaalkaasi uu ahaa mid ay markaasi dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen saraakiil magac ku lahaa Puntland. Kabtan Ayuub isaguna waxa uu inooga baahan yahay xilligaani in aynu u duceyno oo aynu niraahno Alle ha ku caafiyo. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin waa uu dhintay, balse arrintaasi waa been. Ma uusan dhiman Kabtan Ayuub, balse waa dhaawac. Waxa uuna inooga baahan yahay in aynu u wada duceyno. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.